Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga waxay ka sii daysay 29 dhallinyaro ah, kuwaasi oo dhowaan lagu soo qabqabtay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Mas-uuliyiinta wareejinayay iyo kuwa la wareegayey iyo qaar ka mida dhallinyaradu halkaasi ka hadlayba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 6 ku wareejinayaa 29 maxbuus oo muddo 4 habeena ku xidhnaa xabsiga. Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 6 ku wareejinayaa 29 maxbuus oo muddo 4 habeena ku xidhnaa xabsiga, caafimaadkooduna wanaagsan yahay, wax dhibaato aan aanan qabin, oo maanta sida ku talagalku yahay aanu ka soo deynay xabsiga, sida amarka wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubtu na soo fareen. Guddoomiyayaal, nagala wareega. Waxaan ku wareejinayaa ciidanka booliiska iyo idinka si deegaankoodii si nabadqaba loogu geeyo.
29
Waana kuwaasoo dhammaantood way caafimaad qabaan. Intii xabsiga nala joogana ixtiraam iyo wanaag iyo waanaanu ku wada joognay, wax dhibaataa kalamaanaan kulmin.
Halkan waxaan kula wareegnay taliyaha xabsiga dhexe ee Mandheera, kala wareegnay dhalinyaro dhan 29 oo ahaa kuwii laga keenay gobolka Sool, iyagoo markaa la fulinayo amarka madaxweynaha qaranka iyo la siiyey xorriyaddoodii dib loogu celiyey. Markaa insha Allah waanu kala wareegnay, waxaananu ku wareejin doonaa ex wasiir odayaasha, ex wasiir Baashe Cali Jaamac iyo Faarax Ciise, barasaabkii hore gobolka, insha Allah Cabdi Khayre Dirir iyo odayaal badan oo kale. Marka insha Allah tacaala iyagaan ku wareejin doonaa.
Cabdinaasir Jaamac Yuusuf. Waxaan salaamayaa saraakiisha, guddida, dhammaan shacabka oo dhan waan salaamayaa. Aad baanu nabad qabnaa. Dadkii aanu la joognay iyo meeshii aanu ku jirnayba aad baanu uga mahad sheeganaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddeerna odayaashii baa noo yimi, saraakiishiina waa nala joogtaa, awalba dee waa nuwaday. Aad baanu u caafimaad qabnaa, maasha Allah, waa wanaagsannahay. 29 qof baanu ahayn, waanu ka soo baxnay si nabadgelyana waanu uga soo baxnay.
Arrintan maanta halka aanu u taagannahay waxaa mid ka dhalatay warwarkii iyo walbahaarkii annaka naga helay annagoo Hargeysa joogna, markii kacdoon iyo rabshada ay ka bilaabmeen magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood ee gobolka madaxda u ahayd, ee magaalo madaxda u ahayd. Annagoo walbahaarkaa qabna ayaa nin naga mid ah oo aan magaciisa sheegi doonno markaan is aragno, dadkii aanu ka dhalannay ee aanu ka warwaraynay, ayaa intuu nin la hadlay yidhi: "War, suuragal ma tahay in madaxweynuhuna arko?" Maalin dabadeed baa madaxweynihiina arkay. Madaxweynuhu maalin dabadeed noo arkayna wuxuu noo soo diray afar wasiir. Afartii wasiir markaanu la hadalnay, maalintii labaadna waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo labada guddi ee guddoonka baarlamaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyayaal ciidanku leeyihiin oo taliyayaasha ciidanka ka mid ah oo taliyayaasha sare ah. Araggaa intaa la eg ayaanu wadahadalkii aanu la galnay dowladda Somaliland oo aada u jeedaan madaxdeeda iyo inta aanu aragnay, wixii aanu ka wada hadalnay qodob ka mida weeye kanu. Waanuna ku faraxsannahay wiilashaa yaryar ee 20 jirka ku yaryahay, waanu ku faraxsannahay inay xorriyaddooda helaan. Iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa inay ka waantoobaan oo mustaqbalkooda iyo magaaladooda xasiloonidooda iyo waxbarashadooda ka fekeraan, iyaga iyo kuwa kale ka mid ah aanu ku soconnaba. Guud ahaan madaxweynaha iyo madaxdii sare ee dowladdii aanu aragnay waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Ciidamada gebi ahaantoodaba, sida khaasan kuwa haddana jooga ee gacanta ku hayey ee iyagoo nadiif ahoo wejiyo wanaagsan oo faraxsan aanu ugu nimi, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Arrimaha magaalada Laascanood ka socda oo weli qabyo ah, waxaanu leenahay, waxaanu dadka iyaga ku odhan annagaaba ku soconna, hawadana waxba u marin mayno. Dadka iyaga kale ee dibadaha jooga.
Iyo dadka raba ama raba inay na taageeraan ama wax na taraan ama labadaasaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay uma baahnin rabshad, magaalooyin dumana uma baahnin. Laascaanood inay noqoto Muqdisho, Hargeysa, Burco iyo Beledweyne wixii ka dhacay iyo magaalooyinka loo badan ma rabno. Ilaahay baanu ka hoosgelaynaa. Wixii ciddii wax na taraysa ama noo hiilisaay, noo hiilinaysaay, noogu hiiliya deganaanshaha iyo xasiloonida, inay magaaladu noo badqabto, dadku inuu noo badqabo. Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbaanta haddaanu nahay, hadalku ma laha ka waabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Dowladduna waa ogoshahay, annaguna waa ogollahay, dadkaygina waa la soconnaa. Ilaah baa mahadle.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan taliyihii xabsigu nagu wareejiyey 29 dhallinyaro ah reer Laascaanooda, iyagoo caafimaad qabo, bad qaba, aanu rabno inaanu gobolkoodii geyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiiraday aanu la kulannay ee aanu kala hadalnay arrinta dejinta xaaladda gobolka Sool, ee tallaabadii ugu horreeyey nagu wareejiyey dhallinyaradii maxaabiista.
Guddi baanu ka koobannahay u istaagay inay arrintaa Laasa wax ka qabtaan, oo iyagu isxilqaamay, oo waxa weye iyagu damiirkoodii iyo didnimadoodii ay u adkaysan waayeen waxaa Laascaanood ka dhacaya inay saa ku sii socdaan. Sidaa adeer Faarax sheegana, heshiisyadii ama qodobadii aanu la tagnay xukuumadda ee aqbashay waa kii ugu horreeyey kani. Inta dambena insha Allahu tacala waa ku daba xigaan. Waxaan leeyahay uun wax wanaag iyo nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.